Wasaaradda amniga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxay soo saartay awaamiir lagu sugayo amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda waxay sheegtay in aan wax hub ah lala dhexmari karin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inta uu socdo shirweynaha lagu mideynayo beelaha halkaasi dega oo markaasi ku mideysan dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda waxa ay soo saartay wareegto amni ee ka kooban dhowr qodob oo markaasi lagu sugayo amniga magaalada Laascaanood laga bilaabo maalinta maanta oo taariikhda ay ku beegantay 10-ka bisha toddobaad 2025-ka. Waxaa la reebay ama in markaasi laga mamnuucay gudaha magaalada Laascaanood in lala dhexmaro nooc kasta oo hub ah ama gaadiid ciidan ah, marka laga reebo laamaha amniga ee gudunaya waajibaadkooda shaqo ee loo xilsaaray sugidda amniga magaaladaasi. Dhammaan gaadiidka ciidanka ee daraawiishta SSC Khaatumo waxaa la farayaa inaysan la soo gelin wax gaadiid ah gudaha magaalada. Sidoo kalena musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka SSC Khaatumo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxaa lagu amray inay markaasi yareeyaan ciidamada ay wataan oo ay markaasi noqdaan kuwa xadadan oo wata qoryaha fudfudud iyo islamarkaana wax gaadiid hub uu saaran yahay aan lala soo dhex mari karin gudaha magaalada Laascaanood. Cid kasta oo ka hortimaada awaamiirta isku dayda inay markaasi qalqalgelisa ayaa waxay sheegeen wasaaradda in ay lala xisaabtami doono, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ugu dambeyn waxaa la faray guud ahaan hay-adaha amniga magaalada Laascaanood ka howlgala inay adkeeyaan amniga, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa goobaha ka dhaca goobta uu ka dhacayo shirweynaha lagu mideynayo ee maamulka SSC Khaatumo. Maanta ayaa la filayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inay tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka bilaamayo shir markaasi u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoo arrintaani ay si weyn ugu soo horjeedo ama si weyn ugu soo horjeedo maamul goboleedka Puntland oo ay dowladda ku eedeeyeen inay colaad ka horneyso deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.